Badankiinana hadda kolkaan dhegaystay fikirkiinnii wuxuu ku soo ururayay xeerhoosaadkii, dee wax yaruun ha lagu kordhiyo, laakiin xeerhoosaadkeennii hore aynu qaadanno oo wixii lagama maarmaanahuun ha lagu kordhiyo. Intiina badani hadda intaad soo jeediseen intaa weeye, waa talo fiican. Waxaanan yacni aan leeyahay guddigu waxa weeye waxa hal maalin waxa lagama maarmaanka ah, ma qodoba, ma laba, ma saddexba ee la soo jeediyey in lagu soo daro oo aan kalkaa oo halkaa inoogu dhammaado xeerkii xeerhoosaadkeennii oo halkaa ku dhammaado oo una wakti dambe inaga qaadan. Marka waxaan soo jeedin lahaa sidaa inaynu yeelno. Inta ogoli gacantaa taagto, ha la tiriyo. Ha la dhigo. Yaa diidan? Deji. Yaa ka aamusay? Waxa weeye horta shirki waynu gabagabaysanay. Waxaana micnuhu yahay guddigii xubno yacni dadkii talooyinka soo jeediyaa yaa lagu kordhinayaa oo lagu soo kordhinayaa. Waa qodob iyo laba iyo saddex kama badna waxaa lagu soo kordhinaya. Waxaanan xubnahana okay, waxa weeye Cabdixakiin iyo waxaan ku kordhinaynaa muxuu ahaa Farxaan iyo Cabdi Ismaaciil Samatar professorka, saddexdaasaan ku kordhinaynaa. Waxaanan rabaa waa 2 maalmood inay waxay ku soo kordhinayaan ku soo kordhiyaan, 2 maalmoodna ku keenaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirku waa inoo xiran yahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.